Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararkii suuqa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowna, intaana suuqa u gudagelino, waxaa ka mid ah wararka kaloo cusub: Maxamed Saalax ayaa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican bishii Febraayo. Ciyaaryahanka ayaana bishaasi qaatay abaalmarintaasi. Ciyaaryahanka ayaana barbareeyey rag waaweyn oo ay ka mid yihiin Harry Kane iyo ninka la yidhaahdo Sergio Aguero ayuu abaalmarintan ku barbareeyey. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara Brighton ee lagu magacaabo Mitoma ayaa loo doortay ciyaaryahanka dhaliyey goolka ugu fiicnaa bishii Febraayo. Goolka ayuuna ka dhaliyey kooxda Chelsea. Ciyaaryahankaas ayaana abaalmarintaasi qaatay. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo David Moyes ayaa qaatay abaalmarinta bishaas Febraayo, waxaana uu la sintay rikoorka ah macallimiinta ugu badan abaalmarintan ayuu la sintay. Pep Guardiola ayuu la sintay abaalmarintani. Sidoo kale laba macalin keli ayaa ka sarreeya abaalmarintani. Labada macalin ayaana kala ah Arsene Wenger oo qaatay 15 jeer abaalmarintani iyo Ferguson oo 27 jeer qaatay abaalmarinta keliya ayaa ka sarreeya. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a xulka Portugal ayaa soo saaray ciyaartoyda u ciyaaraya xulkaasi. Nation League ayay soo saareen. Rag waaweyn ayaana kasoo muuqday sida Cristiano Ronaldo ay ka mid yihiin iyo Bernardo Silva iyo Fernandes iyo Diogo Jota iyo rag badan ayaa kasoo muuqday xulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay xulka Netherland ayaa lagu dhawaaqay. Rag waaweyn ayaana kasoo muuqday sida Virgil van Dijk iyo Gakpo iyo rag badan ayaa kasoo muuqday xulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay xulka Spain ayaa lagu dhawaaqay, isagana isna rag waaweyn ayaana kasoo muuqday oo Zubimendi ay ka mid yihiin, Lamine Yamal iyo Nico Williams iyo rag badan ayaa kasoo muuqday xulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay xulka Ingiriiska ayaa lagu dhawaaqay. Xulkan ayaana waxaa soo xushay macalinka cusub ee Thomas Tuchel ayaa soo xushay. Rag badan ayuuna ka tegay, rag badanna wuu kusoo daray xulkaani. Haddaba ragga uu kusoo daray waxaa ka mid ah, haddii aanu fiirino, Rashford ayuu kusoo daray xulkaani. Waxaa kaloo uu kusoo daray Jordan Henderson ayuu kusoo daray. Sidoo kale wuxuu kusoo daray Quansah ayuu kusoo daray. Sidoo kale wuxuu kusoo daray Curtis Jones ayuu kusoo daray. Rag badan ayuuna ka tegay. Raggaasna waxaa ka mid ah Harry Maguire ayuu ka tegey iyo Grealish iyo rag kale ayuu ka tegey oo liiskani laga waayey. Sidoo kale wararkan xulalka haddii aan kusii soconno weli, waxaa ka mid a ciyaaryahanka goolhayaha u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa oo lagu magacaabo Courtois ayaa kusoo laabtay xulka Belgiumka ayuu kusoo laabtay ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a Arne Slot ayaa waxa laga weydiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold haddii uu soo laabanayo kulanka ay ciyaarayaan Carabao Cupka, balse wuxuu sheegay inaan la heli karo ciyaaryahankani oo xulalka kadib in la heli karo ayuu ciyaaryahankani sheegay. Sidoo kale Arne Slot waxa laga weydiiyey Virgil van Dijk xaaladiisa ayaa wax laga weydiiyey iyo heshiiskiisa qandaraas ayaa wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay inuu doonayo ciyaaryahankani inuu sanadka kale sii joogo ayuu sheegay, balse ma ogi buu yiri waxa dhici doona mustaqbalkiisa. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a Mikel Arteta ayaa waxaa laga weydiiyey haddii la heli karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka kulanka ay la ciyaarayaan Real Madrid, waxaana uu sheegay in ciyaaryahankan xaaladiisu ay fiican tahay, waana uu soo kabtay ayuu yidhi, waxaana rajaynaynaa inuu kulankaasi ciyaaro. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan Champions League iyo xulkiisaba, goolasha u badan iyo caawinta u badan ka dhaliyey taariikhda. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernandes ayaa noqday ciyaaryahanka Goolasha ugu badan iyo caawinta ugu badan ka sameeyey marka laga tago Cristiano Ronaldo ee goolasha ugu badan iyo, magaranaysaa, caawinta ugu badan sameeyey xulkiisa iyo Europa League iyo kulamada kale ee Yurubta ah. Sidoo kale ciyaaryahankani waa ciyaaryahanka Europa League ka dhaliyey 24 gool, 17 caawinna ka sameeyey 53 kulan uu ciyaaray. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay weli ka gadoosan yihiin rigooradii habeenkii dhaweyta laga diiday, waxayna ay sheegeen in rigooradaasi ay aada u niyad jabisay taageerayaasha iyo kooxdaba. Wararkeena haddii aan kusii socno, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa soo iibsatay saddex ciyaartooy oo da'yar ah oo 17 jiro ah oo u imaaneysa sanadka dambe. Waxayna doonayaan saddexda ciyaartooy inay keenaan Stamford Bridge ayay doonayaan. Haddii wararkeena suuqa aan u gudagalnana, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez ayay doonaysaa inay xagaaga dambe soo qaadato. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso saddexda ciyaartooy inay gacanta kusoo dhigto oo ay ka mid yihiin Gordon iyo Isak iyo Joao Pedro. Raggan ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan suuqa haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Atletico Madrid ayaa usii dhowaanaysa danaynta ay danaynayso ama doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay dib u celiso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Joao Felix marka heshiiskiisa uu dhammaado amaahda ah kooxda Chelsea ay ku celiso. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester United ayaa dhammaantood isku haysta ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Nottingham Forest ee qadka dhexe kaga ciyaara ee lagu magacaabo Gibbs White ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa doonaysay inay gacanta kusoo dhigto 40 milyanna ay ka bixiso ciyaaryahanka u ciyaara Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Geovany Quenda, balse kooxda Chelsea ayaa kaga hormartay oo lacagtaasi bixisay, sidaasna kusoo qaadatay ciyaaryahanka. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a tababaraha kooxda Manchester United Amorim ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu 10 ciyaartoy ka saaro kooxdiisa xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Raggaasna waxaa ka mid a Hojlund iyo Casemiro iyo Eriksen iyo Mount, Antony, Sancho, Rashford, Lindelof iyo rag kale ayuu doonayaa inuu kooxda ka saaro xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Haddaba intaas ayaan wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.